Dadkii fiirinayena waa lala hadlay. Nabigana mar kale wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qolo ahlu naara weli maanan arag. Waxaa ka mid ahaa wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Labaduusan arag waxaa ka mid ahaa dumar qaawan oo dhar qaba. Labadaba culimmadu waa ku fasiraan inay dharna qabto, cawradeedina qayb bannaanta, iyo dhar inay qabto hoostana ka qaawan tahayoo beer qaawiye iyo waxaan waxba qarinayn oo khafiif ay qabto. Marka xadiidkaa maraba waxaan xasuustaa, waa laga yaabaa gabadhu inayna si ay soo haysanin. Waxaan xasuustaa 88-dii akhirkeeday ahayd mise 89-kii bilowgeeda midkood bay ahayd. Anoo Kenya ka tagay baa aniga nin saaxiibkay Xamar tagnay, xaafadda Madiina aan tagnay. Annagu intaan bas ka degnay xaafad u soconna baa gabadh baana dhex hor socotay, dirac iska khafiifa qabta, garbasaarna garabka u saarantahay, madaxeeduna u qaawan yahay. Waxaan ku tashanay markii xaafadda gudaha loo yargalay jidkan buuqa badan laga baxo gabadha inaan wacdino. Ayadoo naga hor socota baa waxaa naga hor yimid labo aad ka subxaanalaysan oo diracyana qaba, wuxu qarsoonna aan jirin. Gabadhiina hor socoteen wacdin lahayn baa la yaabtay. Dhinac intay u istaagtay bay tiri: laa ilaah, war kuwaa kuwii nabigu sheegay bay tiri, kaasiyaatun caariyaatun nabigu yiri wey. Annaga waxaan la yaabnay gabadhan iyadoo hadday saa inay tahay isu haysato oo xadiidka ay soo gelaysa mayna samayseen, diintana waxbaa ka taqaan. Waxaan go'aansan inaanan la hadlin, kor baan kala soconnay xaafadday tagtay. Markaan ogaanay raggii ducaadda ahay magaalada xaafadda deganaan u soconnaa, waxaan ku war halkaas gabar baa gashay, khayr baa nooga muuqday iyo inaynan fahansanayn waxay ku jirtee, ha la waaniyo. Waxaan rabaa inooga jeedo sharku isagaa kiiska sii kala subxaanalaysta.